Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta dib ugu soo laabtay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo muddo bil ah safar shaqo iyo howlo la xiriira ololaha doorashada ugu maqnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha looma sameyn soo dhoweyn ballaaran, waxaana uu kusoo galay qaab diblomaasiyadeed oo ku dhisan nidaamka aamusnaanta, oo ah midii lagu faa'iiday oo ahayd mid si gaara loogu yaqaanay hogaamiyahan ruuxiga ah. Geesta kale, markii uu Muqdisho yimid madaxweynaha, waxa uu sii daayey fariin muhiim ah oo uu ku dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo guulo waaweyn ka soo hoyay dagaal ay la galeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab, dagaalkaasi oo ka dhacay meel ku dhow ama hoos tagta gobolka Jubbada Hoose oo la yidhaahdo Kudhaa, oo qiyaastii 100 kilomitir ee ku beegan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariintiisa waxa uu sidoo kale ku daray inay muhiim tahay in ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka guud ahaanna laysku dhafo oo si gaara loo dhiirigeliyo ciidamada. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jira falanqeeyaha arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca arrimaha bulshada, muddooyinkii ugu dambeeyeyna qayb ka ahaa barnaamijyada halkan ka baxa. Waa saaxiibkii Cabdiraxmaan Lisbon. Jimco wanaagsan ee soo dhawow.
Aada umahadsantaha, Cabdullaahi Gacmo. Jimco lamid ah. Maanta sida caadiga ah waa maalmihii shaqooyinka laga nasanayay, waana kaaga mahad celinayaa. Haddii aan daawadayaashaada ama markaasi xogaha hadda jiro haddii aan la wadaagana, Cabdullaahi, sidaa ka warqabtidba waxaa dhowaan magaalada caasimadda ay Muqdisho soo gaaray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Weliba siyaasadda aamusnaanta ku dhisan ayuu weli madaxweyne Farmaajo uu sanadkii waa markaasi teerimkiisii hore dalkan uu ku maamulay uu weli ku joogaa, iyadoona hadda maanta magaalada uu markaasi soo gaaray fariin qiiro leh ayuuna ku dhiirigeliyey ciidamada xoogga, kuwa Danab iyo weliba sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland, oo jab xooggan gaarsiiyey kooxda arxanka daran ee argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdulaahi, meesha ay wax ka dhaceen haddii aan daawadayaashaada aan u bidhaamiyo, waa magaalo xeebeed ku taala koonfurta markaasi gobolka Jubbada Hoose. Waa magaalo la yidhaahdo Gudhaa, waxayna markaasi magaalada Kismaayo kaga beegan tahay dhanka koonfurta bari, waxayna qiyaas ahaan magaalada Kismaayo u jirtaa 100 kilomitr ama 62 mayl. Markaa fiiriso halkaasi, ciidamada markaasi kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa ciidamada xoogga dalka ayaa halkaas fadhiya, iyagoona ugaarsi ka wadayba kooxda markaasi arxanka daran ee Al-Shabaab ay markaasi ay rabeen in ay baabi'iyaan ciidanka. Inkastoo dagaal xooggan ay la galeen, ayaana wax lagu farxa ay sameeyeen askarta dowladda, kuwaas oo jab xooggan u geysteen, kuwa nool nool ay ka qabteen, kuwana markaasi ay iyagu markaasi nafta dhaafsiiyeen. Waxaa la arkayey muuqaalo kooban oo baraha bulshada wareegayey, mid ka mid ah argagixisada halkaas soo weerartay oo labada lugood ka go'an, kuwo qaar lasii dhammaystirayo sawiraanta, iyo weliba sidoo kale kuwo xitaa xubnahooda taranka xitaa dhibaatooyin xoog leh ay ku dhaceen, iyo muuqaalo aan markaasi la filin karin ayaa halkaasi ka yimaaday, oo si weyn ay u naqatay mucaarad iyo muxaafadba ay ku dhiiriyaan ciidamada. Markii ay tagto in wax la mucaarado, kuma jirto in ciidanka waxqabadkoodii la aqriyo. Ciidamada xoogga waxa ay markaasi har iyo habeen u taagnaayeen sidii kooxda Al-Shabaab ay meel ay u saari lahaayeen. Balse arrinta mucjisada leh ama markaasi ama arrinta la soo dhaweynaya ayaa waxa ay tahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambe safar shaqo ku maqnaa, maanta Muqdisho kusoo laabtayna ololihiisa doorashada uu halkan si xoogan wixii hadda ka dambeeya ay uga bilaabmi doonaan, ayaa si weyn u dhiirigeliyey ciidamada kuwa xoogga, kuwa markaasi ku sugan Guda, weliba special ciidamada Danab ayaana markaasi libinta ugu badan ay markaasi soo hooyeen, maadaama ragga markaasi jabka xoogan gaarsiiyey ay markaasi iyagu ay ahaayeen. Ciidamada ayuu markaasi si weyn u dhiirigeliyey furimaha hore ee dagaalka ku sugan, isagoona sheegay in ciidamadaasi si markaasi buuxda loo garab istaago, dhiirigelin iyo garab iyo gaashaanba loo noqdo. Marka tani waxay muujinaysaa, Cabdulaahi, in yacni 2026-ka lasii galay wax badan ay isbedelayaan, dhagarihii kooxdu ay aad markaasi ay ciidamada ay uga dhegri jireen ay wax badan fahmeen. Ismaaciil ma ahan markii ugu horreysay deegaano noocan oo kalea dagaal ka dhaco. Hore ayaa sidan oo kale u dhacday, goobo waaweyn ayay dad ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, balse laakiin jawaabo degdeg ayaa laga bixiyey. Balse jawaabtan degdega ay bixiyeen.
Waxa ay noqotay mid markaasi ay madaxdii oo idil ka hadal siisay. Marka madaxweyne Farmaajona wuxuu aad u dhiirigelinayaa ciidamada xoogga, waana ninkii ugu horeeyey ee madaxweyne markaasi lacago mishaar ah u kordhiyo ciidamada xoogga. Xitaa hadda markii uu soo laabto waxaa loo badinaya ama laga yaabaaba ciidamada hadda inta ay qaataan in ka badan inay qaataan, Cabdulahi.
Waayahay Cabdiraxmaanow, xilli dabcan madaxweynaha uu safar iyo howlo shaqo oo ololaha la xiriiray uu Istanbul ugu maqnaa, markii maanta dib uu usoo laabtay wuxuu sii daayay fariin muhiim ah oo muujinaysa sida uu mar walba ciidamada u dhiirigelinayo. Fariintaasi maxay ka dhigneed?
Cabdulaahi, fariintan waxay markaasi gundhiga u noqonaysaa maamuuska iyo weliba sidoo kale ixtiraamka loo hayo, sababtoo ah maanta ciidanka badankiida waxaa weli qalbigooda ku jiro madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagana wuxuu u arkaa waa isha keliya ay markaasi dal walbo uu isku xoojin karo, maxaa yeelay fariimahan dhiirigelinta ah iyo weliba sidoo kale waxqabadka waxay muujinaysaa in dalku hore u dhaqaaqo, maxaa yeelay dal aan cudud ciidan lahayn iyadoo markaasi waxay noqonaysaa qof aan shaar wadanin oo qaaban oo jidkaas marayo. Marka ciidanka waxa uu markaasi waa ilinka koowaad ee wadan walbo kii dadka difaaci lahaa waay. Marka waxay mar walba taas ay keenaysaa in ciidanka moral ahaan uu dhisno, sidoo kalena ay niyad ahaan ay u shaqeeyaan, iyagoo markaasi si wadajir ah u shaqeeyaan. Marka tani waxay markaasi u muuqataa in markaasi meesha ugu badan ee laga rabo in dowladda hadda jirto ay dhiirigeliso waa halka ciidanka ay jiraan, kuwa weliba special furmaha hore ee dagaalka ku jira dhammaan gobolada meel kastoo ay joogaan. Waxa ay har iyo habeen u taagan sidii ummaddaas Soomaaliyeed iyo shacbigaas Soomaaliyeed ay cadowgaasi uga qaban lahaayeen. Marka tani waxay markaasi muujinaysaa in ciidamada la dhiirigeliyo. Madaxweynaha talada xilka ayuu hore usoo qabtay, maanta wuxuu fahansan yahay ciidamada muhiimadda ay leeyihiin. Marka taasaa keenaysa nuxurka fariintan in ciidamada isagoo markaasi uu dhiirigeliyo oo qoraallo uu soo saaro isagoo ciidanku guwaabinayo.
Waayahay Farmaajo, Cabdiraxmaan, waxaa la leeyahay wuxuu bilaabi rabaa ololo xoogan oo aan taariikhda hore loo arkin, marka laga soo tago ololihii uu sanadkii uu doorashada gelayey 2017-kii, ololihii iyo 16-kii uu Muqdisho ka waday. Hadda waxaa leeyahay Farmaajo waxa uu la yimid hanaan cusub oo ololaha uu ku galayo, tusaale ahaan inuu tegayo goobo muhiim ah, tusaale ahaan magaalooyin fara badan sida Kismaayo, Laasacaanood, Muqdisho, oo ololo ballaaran oo ay dadweynuhu u kici doonaan. Waxaa la qaban doonaa xaflado ballaaran sida xaflad loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne, oo inta badan taageerayaasha Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ay madaxweynaha uga mahad celin doonaan waxqabadkii intii uu taladahay. Guud ahaan marka lasoo koobo, ololahaasi muxuu daaran yahay?
Cabdulaahi, ololo markaasi aan sida aad sheegtay aan horey loo maqlin ayaa qabsoomi doomo, kuwaas oo yacni madaxweynaha waagii hore markii teramkii hore uu talada dalka uu soo fuulayey, midkoodna bulshada Soomaaliyeed kumaysan haminaynin inuu soo fuuli karo, balse laakiin awood dheeri oo uu muujiyey awgeed ayuuna kusoo fuulay. Ugu dambeynna shacbiga Soomaaliyeed waa uu isbaray. Tanina waxay noqon kartaa ama soo daadejin kartaa sidii dib ugu soo laaban lahaa in dadka booskooda looga tago, loola hadlo. Waxay markaasi ay tahay siyaasad kale oo markaa u baahan in khibrad loo adeegsado. Marka madaxweynaha wuxuu dhan kale fiirin doonaa, maadaama sanadkii hore isagoo aan markaasi meelo uusan tegin ay doorteen, haddana wuxuu dadka ugu sheekeyn doonaa, inkastoo dadka ay og yihiin waxqabadkii uu shalay uu dalkan uu ku lahaa. Marka taas waxay sii fududayn kartaa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu mar kale dib usoo laabto, isagoona ololihiisa marka hore caasimadda laga bilaabi doono. Munaasabado waaweyn ayaa la filaya inuu maaragtay magaalada ka qabso, isagoo dadkii ka dambeeyey ay weli ay xalfado iyo waxyaaba noocaas ay qabsadeen, balse weli wuxuu ku jiraa siyaasadda aamusan oo shaqada la qabsanayo. Marka waxay sii daadejin kartaa in ay habsami socodka iyo weliba sidoo kale inuu kusoo laabto ay usii saamixi kartaa haddii madaxweynaha uu sii tago meelo badan oo waaweyn sida gobolada dalka, meelaha ay markaasi xildhibaanada iyo weliba sidoo kale deegaan doorashooyinka ee taalo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan uu ka codsado in ay codadkooda ay siiyaan. Marka taasna waxay sii samayn kartaa, Cabdullaahi, rajo kale oo ay nabad iyo nolol ay leeyihiin in mar kale xukunka dib ay ugu soo laaban doonaan, oo la filayaba siday wax u socdaan iyo abaabulka ay wadaan.
Uma malaysan kartid, caasimadda ayaa si weyn loogu dareemi doonaa. Inkastoo hadda munaasabadii wax loo qaban, haddana shirar gaargaar ayuu madaxweynaha uu samaysanayay maalmihii dambe. Hadda uu dalka uu dib ugu soo laabtayna, waxay noqon doontaa in fanol fara kama qodna ay sheekada sii noqoto oo ay halkeeda kasii socoto.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Cabdiraxmaan Lisbon oo ku jiray maalintiisa nasashada, islamarkaana wax ka weydiineynay safarka hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya ee uu Muqdisho dib ugu soo laabtay iyo arrinta ku aadan ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo guulo taariikhiya ka keenay dagaal ka dhacay deegaanka ama magaalada Kudhaa oo qiyaastii hoos tagta marka la fiiriyo 100 kilomitr magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah Jubbaland. Kumahadsantihiin daawadayaal la socodka iyo sheekooyinka macluumaadka la xiriira arrimaha wararka siyaasadda iyo sidoo kale wararka madaxweynihii sagaalaad.